Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan waxaanu maanta ku falanqayn doonaa haddii Maraykanka uu sameeyo toddobadan arrimood oo aan kuu sheegi doono, Maraykanka waxa uu ku guuleysan karaa heshiiskii xabad joojinta ee waddanka Iiraan uu la galay, maadaama hadda la isweydiinayo Maraykanka miyuu ku guuleysan karaa heshiiskan uu la galay waddanka Iiraan. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa dib u furista Marinka Hormuz ma tahay tallaabada ugu muhiimsan ee looga hortegayo in dagaal kale uu ka qarxo Bariga Dhexe. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump miyuu iswaafajin karaa yoolalka Israa'iil iyo Maraykanka, mise khilaafkaasi hadda ka dhex abuurmay Trump iyo Netanyahu bannaanka ayuu usoo bixi doonaa, islamarkaana waxaaba iman doonta in Maraykanka iyo Israa'iil ay dhexdooda dabcan ka tafato, dagaalna ay wada galaan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa toddobo siyaabood oo Maraykanka haddii uu sameeyo keeni karta in uu ku guuleysan doono xabajoojinta dagaalkan Bariga Dhexe lagu soo afjarayo, taas oo caalamka oo idil dabcan ay rabaan in dagaalkan mar uun lasoo gabagabeeyo. Dabcan waxaa la isweydiinayaa horta marka hore, Maraykanka miyuu ku guuleysan karaa in heshiiskan xabajoojinta dabcan uu ka dhabeeyo? Dabcan waxaa la dhihi karaa waa haa, sababtoo ah haddii xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka heshiiskan xabajoojinta ay ka dhigto istaraatiijiyad Maraykanka uu leeyahay oo Bariga Dhexe xaaladiisa wax looga qabanayo, dabcan dagaalkan Maraykanka waa uu soo afjari karaa, heshiiskaasina waa uu ka shaqaysiin karaa. Dabcan warbixin uu qoray nin falanqeeya ah oo arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe aad u falanqeeya waxa uu sheegay Maraykanka heshiiskan waa uu ku guuleysan karaa, isagoo dabcan iska yareyn karaa cadaadiskan gudaha iyo dibadda ka haya. Dib waxa uu dabcan u hagaajin karaa xiriirkiisa gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale reer Yurub. Waxa uu hagaajin karaa sidoo kale xiriirka Iiraan dabcan kala dhexeeya. Marka waxaa la leeyahay haddii Trump iyo Maraykanka ay rabaan heshiiskaas inay sameeyaan, waa in ay ka mira dhaliyaan. Dabcan qodobka labaad waxa uu yahay, xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka hadda ma samaynaysaa dabcan wax saxan oo keenaya in dagaalkan uusan dib dambe u qarxin? Dabcan falanqayaashu waxay isku raacsan yihiin haa. Ilaa iyo hadda odayga Donald Trump la yidhaahdo waa ninka raba in heshiiskan xabad joojinta uu guuleysto, sababtoo ah Trump cadaadiskan weyn ee hadda saaran ayaa dabcan ku qasbaya in uu xal uu ka keeno dagaalkan Bariga Dhexe, islamarkaana Maraykanka uu dabcan arrintan uu xaliyo. Haddaba waxaa la isweydiinaya sidoo kale, Maraykanka dabcan Marinka Hormuz hadda wuu ku qanciyey wadanka Iiraan in la furo. Waa sax, marinkii waa la furay, Iiraan way sheegtay in la furay marinkaasi, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa xiga? Maraykanka iyo Israa'iil haddii xabad joojintan ay sameeyaan, dabcan waxaa meesha ka dhacaysa dagaalka inuu dib uu usii qarxo. Marka maraakiibta Iiraan u socda iyo heshiiska xabad joojinta iyo cunaqabateynta Iiraan haddii laga leexdo oo la yidhaahdo Iiraan iyo cunaqabateyntii waa laga qaaday, dib dambe laguma saarayo, 20 milyan oo kaa xayirneydna waa lagu fasaxayaa, bilyan kaa xayirneydna waa lagu fasaxayaa, haddii arrimahaasi Trump iyo Israa'iil aysan taabanin, heshiiskaas wuu hergelayaa, oo Iiraan wixii laga ballan qaaday haddii ay usii socdaan, heshiiskaasi waa uu hirgelayaa. Sidoo kale Maraykanka waxaa waajib ku ah baa laleeyahay, qodobka saddexaad, waxaa waajib ku ah in xiriirka Iiraan uu la leeyahay uu sii wado, sidoo kalena Raashiya iyo Jaynaha xiriirada uu la leeyahay uu sii wado, ka istaago arrimaha la xiriira taageeridda iyo hubsiinta Ukraine, dagaalka waddanka Ukraine uu faraha kala baxo. Arrintaas haddii Trump uu sameeyo, heshiiskii xabajoojinta waa lagu guuleysan doono, waa lagu guuleysan karaa. Marka qodobka afaraad ee dabcan warbixintan ay ka hadlayso waxay sheegaysaa maamulka Trump wuxuu u baahan yahay in Trump uu joojiyo fariimaha dhiilada leh ee baraha bulshada uu kusoo qorayo, Iiraan uu ku daandaansanayo, xaaladda caalamka qalqal uu ku gelinayo. Haddii fariimahaasi uu joojiyana, waxaa la leeyahay heshiiskan waa uu sii soconaya, sababtoo ah gudoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan wuxuu yidhi caalamka iyo Marinka Hormuz Twitter iyo fariimo lagu soo qoray laguma xukumaayo, annagaa meeshaan joogno xukumayna. Marka Trump waxaa la leeyahay heshiis baa la gaaray. Trump, haddii heshiiskan inuu sii socdo aad rabtid, fariimahan iyo caayadan iyo waxaan aad sheegaysid iyo ka jooji. Haddii arrintaas uu sameeyo, heshiiskaasi waa uu hergelaya. Arrinta saddex, arrinta kale ee dabcan shanaad, waxaa la leeyahay Trump waxa uu u baahan yahay bigger pictureka, sawirka guud ee Bariga Dhexana in uu ka dhigo sawir aan dhiilo lahayn. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa.
Heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka waxaa ku jira in Maraykanka saldhigyadiisa uu kala baxo Bariga Dhexe. Waa sax. Maraykanka marka arrintaa waa inuu ka dhabeeyaa oo ciidanka Maraykanka iyo saldhigyadooda uu ka saaraa Bariga Dhexe. Haddii arrintaasi dhacdana, weli waxay noqonaysaa Iiraan in heshiiskaasi dhankeeda ay fuliso. Arrinta lixaad waxaa weeye in dabcan barnaamijka nuclearka ee Iiraan, inta hadda la yiri Iiraan iyo Maraykanka way ku heshiiyeen, inaanu looga sii darin oo aanu cidina ama Israa'iil ama Maraykanka ama xulafo kale aysan arrimahaasi faraha soo gashan oo aysan dhihin dabcan annagana dhankeeni ayaan ka walaaqayna. Marka saaxiib yaal, dib u furista marinka Hormus miyay ka hortegi kartaa in dagaal dambe uusan dhicin iyo sidoo kale in global crisis kale uusan imaanin? Dabcan articlekan hadda aanu ka hadlayno wuxuu leeyahay furidda marinka Hormus dabcan waxay tahay number one objectiveka ama hadafka Trump uu lahaa. Waa sax, sababtoo ah waxa uu Trump uu la kulmayey global economy oo cadaadis uga imaanayay iyo hay-adaha dabcan ku xeeran. Qoraaga sheekadana wuxuu leeyahay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waa in ay dabcan marinkan Hormus ay u arkaan in uu yahay checkpoint Iiraan ay ku gacan sarayso, Iiraan ay uga dambeeyaan, isla markaana Iiraan ay dabcan lacagta 2da milyan ah oo ay ka qaadanayso maraakiibtan in aanu dabcan Maraykanka uusan soo hunguriyeynin. Dabcan marka su-aasha ah, marinka Hormus miyuu ka hortegi karaa dagaalo kale? Haa, wuu ka hortegi karaa, sababtoo ah Trump ayaaba doonaya in arrintan xal loo helo. Sidoo kale waxaa leeyahay Trump hadafka yoolalka uu ka leeyahay Israa'iil. Dabcan Israa'iil iyo Maraykanka way isku xiran yihiin, weeraro wada jira bay qaadeen, waa isku siyaasad, walow hadda khilaaf uu ka dhexeeyo Trump. Marka waxaa leeyahay Iiraanna heshiiskeeda miyuu sii haysan karaa? Israa'iilna yoolalka iyo istaraatiijiyadda iyo heshiisyada kala dhexeeya miyuu gacanta kale ku qabsan karaa? Waa miisaanka iyo imtixaamka ugu weyn ee Trump hadda uu wajahayo. Iiraan miyuu haysan karaa oo heshiiskeeda si uu usii socdo? Israa'iilna miyuu xakameyn karaa? Ma isku haysan karaa labadaasi? Way adagtahay, sababtoo ah Israa'iil mar walbaba waxay doonaysaa haddii dagaalkan Iiraan ay ku guuldaraysato oo dabcan meel ay fadhiisato, Iiraan waddanka labaad oo ay weerar ku qaadayso waa waddanka Turkiga, waddanka saddexaad waa Bakistan, kan afraad waa Masar, kan shanaad waa Sacuudiga. Sidaa unbay Israa'iil ay rabtaa inay dagaal mar walba Maraykanka ay u geliso. Marka Maraykanka iyo Trumpkii haddana waa laisfahmay, waa laisfiirinayaa. Maraykanka waxaa laleeyahay dagaalkan Iiraan ciddan Israa'iil baa ku gelisay, haddana dagaal kale ee Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale yaysan ku gelin, waa inaad bannaanka ka istaagtaa dagaaladaasi. Marka saaxiibayaal, xaaladuhu meeshaas bay marayaan. Arrimahaasi ayaana Trump iyo Maraykanka u horseedi kara in heshiiskan xabajoojinta ee Iiraan ay la galeen inay ka mira dhaliyaan iyo sidoo kale in aysan ka mira dhalin oo dagaalka meeshiisa uu ka qarxo. Marka adigana qaybta hoose nagula wadaag intaas oo idil Trump bay u badan yihiin, ma samayn karaa? Arrinta koowaad, Trump miyuu joojin karaa inta heshiiskan uu socdo qoraalada ku saabsan Hormus iyo Iiraan ee dacaayadda ah, ee beenta ah, ee hanjabaadaha ma joojin karaa? Sidoo kale Israa'iilna gacan ma ku haysan karaa? Iiraan heshiiskeedina gacan ma ku haysan karaa? Maraykanka ciidankiisa miyuu ka saari karaa Bariga Dhexe? Haddii laga saara, xaggee baa la geynayaa? Iiraan heshiisyadan ee qodobada ah ee ay la gashay Trump ee ay ka mid yihiin cunaqabateynta in laga qaado, ka mid yihiin inaan la weerarin Xuutiyiinta waddanka Yemen iyo Xisbullah, sidoo kale Iiraan aan dib dambe loo soo weerarin, qodobadaasi Maraykanka miyuu fulin doonaa? Kongareeska Maraykanka arrintan miyay Trump ka aqbali doonaan? Su-aalo badan oo xiriirsan weeye. Haddii marka imtixaankan Trump horyaalla uu ku guulaysto, way caddahay Iiraan diyaar bay u tahay heshiiskan inay fuliso, laakiin waxaa la isweydiinayaa waa ilaa goorma? Marka saaxiib yaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag qodobadii aanu ka soo hadalnay, sida aad u aragto iyo haddii suuragal ay tahay in heshiiskaasi xabad joojinta uu guulaysto oo uu sidaasi uu kusii socdo. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaada aad nala wadaagto. Waxaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan.